Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaar ka mid ah axkaamta ciid alfitriga. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak muqadaman, waa idiin sii horumarina ciid mubaaraktiina. Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa waxaa ka mid inuuna siiyey maalmo farxad oo bisha Ramadaan markii la dhammeey, laakiin ciiddaas waxay leedahay aadaab iyo axkaam. Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago qaar ka mid ama inta ugu muhiimsan oo aadaabta ciidalfitriga. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Tan ugu horeysa, intaadan imaanin masaajidka, aadan imaanin ama meesha lagu tukado aadan imaanin, soo qabayso, dharka kugu fiican soo gasho, issoo carfi, gaar ahaan nimanka. Tan labaad, gabdhaha ha ka soo qeyb galaan ciidda, xataa haddaysan tukanayn, aysan salaad u banaanayn inay tukato, waa inay kasoo qeyb galaan. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu dhihi jiray: ha lasoo bixiyo gabdhaha guryaha joogoon oo ha ka qeyb galaan khayrka iyo farxadda. Tan saddexaad, subixii waxaa loo baahanya inaad wax soo cuntid. Waxaa fiican inaad timir soo cuntid. Nafta waxaa rabtaa inaad u sheegtid: ma sooniyaha maanta, waa afursanahay, waa nicma min Allah, soonka waa iga dhammaaday, maanta waa maalin farxad, waa maalin ciid. Tan afaraad, altakbiir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inaad tidhahdaan loo banaa. Waxay bilaabanaysaa salaada subax, ciidda markii la tukadana way dhammaanaysaa. Tan shanaad, subaxii wadadaa kasoo baxdid oo markaa masaajidka imaanaysid iyo wadadaa ku noqonaysid kala bedel. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu ciid imaanayana wadduu ku imaan jiray, markuu ka noqonayana waddo kale ayuu ku noqon jiray. Tan lixaad, haddaa ku tukanaysid meel oo la ijaaro, meel hool ama meel bannaan haddaa ku tukanaysid, uma baahnid laba rakca inaad tukatid oo taxiyatilmasjid, laana meeshaa joogtid masaajid ma aha. Tan todobaad, waxaa lagaga baahan yahay maalintaas inay farxad kaa muuqato, walaalaha kalena u tahniyaday: taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak inaad tiraahid ayaa lagaa rabaa. Tan sideedaad, qaraabada ha lasoo ziyaarto. Maalintaas waa maalintii qaraabada lasoo ziyaarinaya. Dadka ha loo tago, ha laga farxiyo, faamila hala tago, caruurta meel hala geeyo. Maalinta waa maalin farxad ee hala. Ugu dambeyntii walaalayaal, ciid mubaarak wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Hadda ciid maan hayaa, laakiin waa idiin sii horumarinaya. Si fiican ugu camal fala sideedan aadaab, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.